Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, sidaad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Golden Spice waxa ay idiin diyaariyeen xawaaji runtii markii aad aragto aad durbadiba ismayl garaynayso oo aad soo urinayso caraftiisa, gacantaada ka hari maayo. Ma aha xawaaj qalalan oo runtii aad ka naxayso. Waa xawaaj marka aad raashinka aad ku darsato dareerka iyo deriskaba ay dibadda ay ka dareemayaan. Haddaad karsanayso bariis ama baasto, hilib, digaag ama jikin, galaamuuda, sambuusi iyo raashinka kale oo ay Soomaalidu ay jecel yihiin, Golden Spice waa xawaajka keliya oo aad ku qanci doonto. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashada kaaga muuqda. Halka aad ku nooshahay ayaa lagugu keeni doonaa Golden Spice. Golden Spice iyo Cabdalla, Cabdalla Dheere. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news. Habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha afaraad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 12-ka bisha Shawaal ee sanadka 1445-ta ee hijiriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa inta badan xaaladda siyaasadda ee waddankan Britain, British basaborka oo qiimihiisa kor loo kiciyey, arrimaha benefit-ka, benefit-ku ma xalaal baa mise waa xaaraan, arrimahaasoo idil oo ah markaasi culimo aan runtii aan kasoo xiganay sida ay markaasi bulshadu ay markaasi u haystaan arrintani. Arrimahani oo idil iyo arrimaha bulshada ayaa waxaan isku dayi doonaa in daqiiqadaha fooda nagu soo haya aan kusoo qaadano. Haddii aad markaasi wax su-aal aad qabto kuna saabsan wararka waddankan Britain iyo kuwa dibadda, habeenkan caawa ah fursad ayaan idin siinayaa in aad bulshada la qaybsataan su-aalahaasi. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankan Britain ama wararka waddankan Britain ay habeenkan caawa ah waxa aan doonaynaa in aan kusoo qaadano arrimaha siyaasadda ee waddankan Britain. Xaaladda arrimaha siyaasadda ee waddankan Britain ayaad waxaad moodaa in ay aad i aad u soo cakirmayaan kadib markii nin ka mid ah golaha baarlamaanka ee waddankan Britain uu shaqadii uu iskaga tagay, isagoo maanta nuqulkii uu shaqada uu iskaga tegayay u gudbiyey ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, Rishi Sunak. Mudanahan baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in si qaldan uu u isticmaalay lacagaha ay markaasi dowladda ay ugu tala gashay dadka dhaqaalahooda uu liito, isagoo markaasi sheegay in daawooyin uu qaatay, daawooyinkaasi oo markaasi lacagaha lagu dhiibayay ay dowladda ay dhiibaysay, isagoo markaasi awood u leh in uu iibsado daawooyinkaasi. Arrimaha noocani oo kale ayaa waxa ay keeneen in mudanayaal badan ay shaqada ay markaasi iskaga tagaan waa waddankan Britain. Xaaladdu heerkaas ayay maraysaa marka uu mudanaha baarlamaanka uu daacad uu yahay, islamarkaasina bulshada u shaqeeyo, ama dhaartii uu u dhaartay uu markaasi uu bulshada uu tuso in uu khaldamay. Arrintaas waxaan filayaa dhanka su-aalaha ayaan rabaa in habeenkan caawa aan fiirino. Mudanayaasheena baarlamaanka ma yihiin kuwaani oo kale markay yara khaldamaan intay bulshada soo hor istaagaan ay qirtaan in ay dembi ay galeen, kadibna ay shaqaday sidaas iskaga tagaan? Arrintani runtii qosolkeeda ayay leedahay. Qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijka siiba dhanka arrimaha bulshada ayaan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankani Britain ayaa sidoo kale waxa ay dowladda ay doonaysaa in ay xoogga ay saarto in arrimaha benefit-ka ama lacagaha ceerta loo yaqaano inay isbeddel weyn ay samayso.
Isbedeladan ayaad moodaa dadka qaarkood in aysan ku faraxsaneen. Dadka qaarkoodna waxa ay leeyihiin de xisbiga Conservative-ka ayaama jagada ka qaadayna si uusan dhibka haatan uu soo wato Rishi Sunak aysanba u suurtagelin. Runtii arrimaha noocaani oo kale ah ilaa iyo xilligii aan waddankani soo galnay, waa United Kingdom ama UK, waxaad moodaa in ay sidaanay u jireen. Isbedelo waay dhacayeen, laakiinse qofka weli waa uu nool yahay, hor buuna u socdaa. Laakiinse hadduu qofka mashkilo uu ka dhigto arrimahani lagu mashquulsan yahay, ama benefitka ama housingka ama guuritaanka laga soo guurayo wadamada deriska ah loo soo guurayo goob aadan markaas waxaanan ku ogeyn, arrimahaasoo idil waxa ay keensanaysaa in qofka noloshiisa ay aad i aad u affect garayso ee ay dhaawacdo. Sidaasi darteeda arrimaha noocan oo kale waxaa loo baahan yahay inuu qofka aad i aad u odoroso, u eego, iskana ilaaliyo in arrimaha noocan oo kale ah aysan qofka uusan isku mashquulinin. Qofka bini aadamka waxa uu cunaya oo keliya wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qoray oo keliya ayuu cunaya, laakiinse intaas inta ka badan waxa ay kugu noqonaysaa dembi. Waxa ay la mid tahay adigoo baahan oo markaasi laba saxaan oo beriisa inta laguu soo dhigo macal biyo isku dadashay, dee aakhirka de adaa xanuunsanayso, habeenkaas ma seexan kartid. Sidaas darteeda dadka ma ahan inay isku mashquuliyaan wararka qaarkood oo laga yaabo qofka inuu kasii yar argagaxo. Dadka qaarkoodna waxa ay raadiyaan ama isku dayaan in ay markaasi ay targetba ka dhigtaan bulshada meesha ay ka liitaan. Arrintu sidaas waa ay ka qurux badan tahay in qofka uu markaas uu noqdo qof arrimaha noocaasi kale aad i aad ugu dibacsan. Daawadayaal, waxaan isku dayi doonaa inta aanan aniga naftiga aan la ii soo wicin ka hor inaan qadka taleefanka asxaabta qaarkood aan su-aalo aan ka weydiiyo oo aan weydiiyo sida ay waxay u jiraan i xaaladda isbeddelka ee waddankan Britain ay dowladdu ay markaasi ay doonayso. Dowladda ayaa waxa ay markaasi doonaysaa in ay bulshada ay noqdaan bulsho shaqaysanaysa, mustaqbalkoodu aada u wanaagsan yahay, isla markaasina la challenge garayn kara kuwa kale oo ay markaasi waddankan Britain ay isla soo galeen. Siday doontaba ahaatee, waxaan isku dayi doonaa arrimahani dhanka arrimaha bulshada inaan aada u falanqeyno. Waa maxay faa'iidooyinka intii lagu noolaa waddankan Britain ee bulshada ay markaasi ay ka dhexleen? Haddii bulshada waddanka ku nool, waa waddankan Britain, siiba Soomaalida, aadan isku dayin in aad la jaan qaadin ama aadan la jaan qaadin dadkii kale aan waddankan aan la soo galna ama aan la imaanay, runtii aad bay adag tahay. Taas waxa ay keentay in caruurteena ay ilaa ay haatan ay la qabsilaasan yihiin nolosha waddankani. Haddayba waalidka aysan la qabsanin, sidee ayay markaasi caruurta aan ku dhalnay waddankan Britain ay ula qabsan karaan? Sidoo kale caruurta siday markaasi waxbarashadooda aan u kobcin karnaa? Sidee ayay jaamacadaha ay u gali karaan? Apprenticeshipyada waddankan Britain lagu sameeyay sidee ay caruurteena ay uga qayb qaadan karaan? Sidee waalidku markaasi caruurtiisa uga dhaadhicin karaa in waddankan Britain uu ku nool yahay uu wax uu ka qabsado? Haddii kale waxa ay noqonaysaa xaaladda haatan lagu sugan yahay ee 30-ka sano la gaarayo oo caruurteena ilaa haatan aysaba garanaynin halka ay wax ay ka bilaabi lahaayeen. Waxaad arkaysaa qof 30 sano waddankan Britain ku nool, isla markaasina aanan waxba aanan ka qabsanin. Qadka taleefonka ayaa waxa ugu jira saaxiibkayga oo runtii inta badan arrimaha bulshada aadka kaga hadla, waa Cabdalla Dheere Aamac, oo aan doonayo inaan dhowr su-aal ah habeenkan caawa aan ka weydiiyo dhibaatada benefitka ay ku leedahay bulshada waddankan Britain. Cabdalla Dheere, kusoo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, walaalkay Salim.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Cabdalla.
Hababa.
Habeenkan caawa waxaan ka hadlayaa arrimaha bulshada, siiba dhibaatada ay benefitka ama ceerta ay ku leedahay bulshada waddankan Britain.
Horta waxaa layidhi ninkii dantiisa kaxishooda dhaadhaan waa layidhi.
Gartay.
Haddiidba caafimaad qabtid, waa shaqaysan kartaa.
Kow.
Markaad xanuunsan tahay, wax ma qabsan kartid. Dowladda waxaan ku ammaanaa, maaragtay, dadka fadhiga inay fadhigii ka kicisay. Iyaga hadda waxay arkeen inay caafimaad heleen, ay arkeen dadka fadhiga ka kacay inay caafimaad arkeen.
Gartay.
Oo waxaysan u malaynayn inaysan qaban karaan ee hadda ay qabteen. Alxamdulilah. Taasna aada ugu mahad dowladdan dhahaa congratulation, aada u mahadsantiin.
Cabdalla, inta badan wararka marka arrimaha noocaana oo ka hadlo aan ka hadlo, dad baa waxay ugu eedeeyaan, nin yahow, bulshada naxtin iyo welwel baad ku muujisaa ama aad usoo gudbisaa arrinta noocaani. Sida adigu kula tahay marka aan wararka noocaas ka hadlay?
Waxa waaye Salim, haddii tuug askar as arko waa khayliya, mana tuug iyo askar, tuug askar ma jeclo. Waxa waaye tuug waxa la nasaxdas rabaa us.
Gartay.
Haddii la qabto waa khayliya tuug. Tuug adduunkiisu uu nacban yahay, mataqaanaa, naarta iyo askar, askar uu nacban yahay.
Tuuga askari ma arki karaa tiri?
Ma nacban yahay. Annaga adigana haddaad ka hadaysid, dadka waxay ku nacayaan waxaa maaragtay xaqiiqadan waxay iiga caafimaadka ugu jira dhan ujeedaan, waxay arkayaan lacagtaas iyagoo jiifa inay qaataan.
Waa runta.
Taasna caafimaad maaha, brother.
Marka ma kula tahay, maadaama barnaamijka habeenkan caawa aan ugu talagalay inay dadka aragtidooda ay dhiibtaan, Cabdallow, sidee arrintaas kula tahay? Mala joojiyaa mise wacyigelintan in ay aada u socoto ayaa doonaysin?
Tan waxaan rabaa inay sii socoto. Markii Africa la aado iyo meelahan masaakiinta la aado, waa la faana, xabadkaa la garaacana. Aniga waan shaqaystaa, intana ceeraa ka qaadataa markaas. Af Soomaaliga iyo Kenya markii la arkan, aniga ceeraan shaqaan haystaa, laba shaqaan ka shaqeeya, dadka been loo soo sheegaa, intana ceeraa laga qaadanooya.
Ada qarxisaaba ku jirtaa, saaxiib, waaba qarxi.
Qarxiska degdeg waaye. Waaye. Been dadka waxaan diidaa inay markii Africa tagaan faanaya, markii inta imaadana job center ka taagan.
Cabdalla, adiga goormaa Soomaaliya kugu dambeysay?
Ani waxay u dambeysay 2019kii.
Maxaad u laaban weysay, saaxiib, kadib?
Abo, waxa waaye ana sanadii soo jiiraysa inaan ceeran qaata kula marta, abo, 30 sanan ceer qaata, abo.
Maya, lacagta ceerta ma rabo, laakiin waxaan ku weydiinayaa, dadka inta badan Soomaaliya aadaan Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Baydhabo. Adiga maadaama aad Xamar ka soo jeedo, way aadan Xamar u aadin?
Brother, waa rabaa insha Allah, ilma inta ii joogaa, Salim.
Maasha Allah, Ilah ku
Ilma inta ilmihaygan jeclahay ani marta inaan iska wareega ama diyaar aan fuulnaadan bo, ilmihayga madaxooda gurigay u fadhiyaa.
Abu, hal su-aalan kugu dara adigoo raaliga. Ilmahaygaan jeclahay keliya maxaa? Aaba hooyada dhashay miyaada hooyada jeclayn?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Haye, dhaagtay bay saaxib, dhaagtay baa sheekada. Waxaa la doonayaa, Cabdallow, ragga Soomaalida waxay dhahaan mar kastay hadalkooda ogsaa, aniga ilmahaygu waan jeclahay ayuu ku leeyahay. Dee tii dhashay soo guriga ma joogto? Kow inaad dhahda aniga xaaskayga waan jeclahay, ubadka isku dardee.
Maya, sug Salim, ilmaha habarta waa korsada, korinkeed waa qabtaa, ilmaha korin u baahan. Habarta korinkeed waa qabtaa, habarta inay ani fiirisa waa, Salim ya.
Adiga
Habarta inay ani fiirisa waa ya.
Cabdalla, way ku fiirisaa, laakiinse adiga hadda nin yaho reer magaal weligaa ma noqotay? Xaajiyadda wax flower uma soo gaday, wax gift ama u keentaa markaad guriga soo galayso, saaxib?
Salim, flower been ku sheega, beesada markiin bareeskiisa marka waa naxa.
Hay, meeqaa lagadaa flowerka? Waa barkiise.
Maya, ani waxaa soo qabtaa cimbo cimbo iyo tufaax tufaax iyo canab canab. Kaas alaab aqaaraas, laakiin fiyoora iisoo sheegaysa.
Adee xaajiyadda cayil mayaa rabtaa inaad aad ku korisid? Marka taas waa khalad, saaxib.
Maya bo, caafimaadka isku xiran romantic ba. Anagu waxaan naqaanaa maratay adoogey markis minka imaan jiray malaay, hilib, waxa la iskeeni jiray, isbondhes, dhangulow, geed ma dhaxankiisa dala adoogeysa isku dhaqmila ku dhaqmaana jaan baan ku sheegay.
Waxa hal su-aal adigoo raaliga aan kugu soo gabagabeeyey. Giftiga ugu dambeyso xaajiyada aad soo gada waa goorma, saaxib? Waa isgaranayna.
Saddex xaba baati, saddex xaba oo Soomaaliya ugu diray.
Maxaa tiri? Maxaa tiri, saaxib? Iigu soo celiba, dadkaa ku maqlaana.
Baati banyaro eh, saddex xaba walaalkii ugu diray, hadda Xamar aliisoo dhiibo.
Bismillaahi araxmaan. Warniyahow, waxaa weligay ku haysta ujeedaa wiil dhalinyaro oo romantic ahoo gift geeyo, flower geeyo, barafuun iibiyaan ku haystay.
Saalimow.
Ha.
Maanta waxaan rabaa inaan kuu sheega, calooshay kuu furtay intaan khadka ka bixin.
Gartay.
Adduunka adan kuu nacbahay.
Haye.
30 sano waxaan qaadanayaad maanta ka hadlaysay, adaan ku nacbahay baan kuu sheegay.
Oo hadda waxaa kusoo gabagabeynaya, saaxib, adaa ku dhacba.
Saalim, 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 Saalim.
Aada u baahsan tahay Cabdalla Dheer. Runtii waa qof dhalinyaro, absolutely, absolutely, waxyaabo badan naga dhaadhiciyo. Runtii aadan ugu soo dhaweynaya barnaamijka, dhowr mar ayuu igala qayb qaatay, waana loo baahan yahay in bulshada ay mararka qaarkood ay helaan qof aragtida ka duwan dadka. Wararka baan sheegnaa mar waliba, waxaa loo baahan yahay qof qofka moralka u dhisa. Aad buu umahadsan yahay saaxiibka Cabdalla Dheere.
Asxaabii, waxaan idin furayaa qadka taleefanka oo aan jeclahay inaad habeenkan caawa igala qayb qaataan. Dad badan ayaa halkan ku gabanaya oo aan doonayo inaad aragtidiina ay dhiibataan. Aragtidiina markaad dhiibataan, waxyaabo badan ayaa bulshada runtii ku soo kordhaya oo la doonayo in aragtida bulshada aan wax weyn aan ka ogaano. Inta aadan dadka qaarkood aysan isoo wacin, anaa wacaya, waayo waxaan doonayaa in aan wax weyn aan ka ogaado nolosha bulshada ku nool waddankan Britain. Ma aha oo keliya in wiilasha aan waraysto oo aan waraysi aan la yeesho. Hablaha qaarkood ayaa inta badan waxa ay yihiin hooyooyin aad u dadaal badan, isla markaasina bulshada aad i aad runtii kaga dhex muuqda. Qadka taleefonka ayaa rabaa inaan laba su-aal weydiiyey gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain. Su-aashaan weydiinaya waxa ay tahay caruurta iyo sida loo tarbiyeeyo waddankan Britain. Caruurta iska kori un maaha, caruurta iska dhal un ma aha. Caruurta waxay u baahan yihiin tarbiyo iyo in dhexda loo xirto. Qadka taleefonka ayaan rabaa inaan su-aala ku weydiiyo Faadimo Aadan Madar Warsame oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed oo ku nool waddankan Britain. Faadimo, kusoo dhaw barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam salaam.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Faaduma, habeenkan caawa ah waxaan rabaa inaan ka yara faa'iidaysano, maadaama aad ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain. Ka waran korinta caruurta iyo waddankan Britain?
Wallahi su-aashaad aaday u adag tahay, Saalimo, inaan ka jawaabo, because maybe in lagu qabsadaa laga yaabaa.
Ha ka baqin, waxaa weeye arrimaha bulshada marka laga hadlayo aad bay muhiim u tahay, Faaduma.
Aniga ra'yigeyga iyo experience-gayga ka hadli karaa un.
Yes, intaasaan u baahannahay.
Ha, nin walbaba dhaqan uu leeyahay iyo si gooni caruurtiisa uu ilaashado, uu u tarbiyeysta.
Maasha Allah.
So aniga, yeah, tan ugu horeysa aan ka hadli karo waa ilmaha in caqiidada laga dhiso.
Kow.
Diinta la fahansiiyo. Tan ugu muhiimsanna waa inaa adiga horta aad tahay, marka aa wax tarbiyeynaysid, aslan inaa qof tarbiyeysan aad tahay.
Adiga naftigaada.
Adiga naftirkaaga. Inaa aniga ah wax walba aan sahalsado oo caruurteena dhaqan aniga iga arkaynin, aniga ayaga aan rabo inaan ku tarbiyo is very hard.
Ma kula tahay dhanka dhaqanka waalidka inay caruurta wax weyn ay ka bedelayso, Faadima?
Of course, Carabtu waxay dhahdaa madrasata alula hiya al um. Waa gurigay ka bilaabanaysaa, hooyaday ka bilaabanaysaa madrasada intaan la aadin. Haddii aa aragtay no xataa Carab keliya, gaalada waxay ku siinayaan fasax, you have maternity leave, ilmahaaga aa naas ku nuujin karaysid. Diintana waxay qabtaa 2 years inaa siisid naaska caruurta.
Sax wey.
So from beginning aniga waxaan aaminsanahay tarbiyada waxay ka bilaabanaysaa ilmaha markay caloosha ku jiraan. Iska badaa intaysan soo bixin. So alxamdulilah calaa nicmat alislaam, horta anaga dad muslimaa nahay. Tawfiiqana min Allah, Ilaahay xaggiisay ka socotaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa ilmaha dembi ma laha. Qadar Ilaahay inkasta uu jiro. Waa ogahay inay adag tahay, environmentkiyaa ku adag, meeshii ay wax ka baranayeenaa ku adag, macalimiintiyaa ku adag. Annagiina haddaan ku adkaano, ilmihii farahay ka baxeen.
Gacmaheenay ka baxayaan.
Gacmaheenay ka baxeen. Marka horta midda ugu horeysa waa inaa Ilaahay aan tawakalnaa, aan umuurteena iyo toodaba Ilaahay saaranaa. Tan kale, anaga inaan horta anaga issaxno, anagii aan diinta ku dhaqanno, anagii aan xaqa aan anaga aan ku dhaqanno, markaas ayagii aan waanin karnaa. Laakiin ani hal shay aan aaminsanahay, Saalimo. Mar walba waxaan ahnaa Soomaali anaa gaal, gaal, gaal. Gaal wax ma naga haysto. Absolutely. Dadka anagaa u imaanay, diinay haystaan. Lakum diin waliya diin. Diintooday haystaan, anigana diinteena haysanaa. Waagii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ahaa gaalay darabsa calayhi salaatu wasalaam ee la ahaayeen.
Allahumma salli caleyh.
Waa dad wada dhaqmi jiray oo.
Iskala dhoori jiray. Marka ani waxaa aaminsanahay more than 15 years aa meeshaan deganahay, alxamdulilah, wax dhib qof gaal ii geysta male. Iskuulkana sidoo kale. Laakiin ani waxaan yani nafsadeyda iyo walaalahayga Soomaaliyeed aan ku dardaarmi lahaa intaanan ilmaha aanan affect iyo culeys iyo waxa aan la gaarsiinin, anaga horta culeyska aan iska dejino, maskaxda aan dejino, aan fahanno meesha aan degannahay, aan fahanno dadkii, aan fahanno. Markaas bacdiya ilmihiina wax fahansiin karnaa, Saalimo.
Maasha Allah.
Marka Ilaahana wada xafido.
Aamiin.
Adigana aadaan mudan tahay.
Maasha Allah.
Adiga asxaabtaada.
Maasha Allah.
Soomaaliyeedna waa salaama.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waa walaashay Yaxfidullah Faadumo Aadan Madar oo runtii ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain. Waxaan u waraystay in aan wax ka ogaano caruurta Soomaaliyeed ee lagu tarbiyeynayo waddankan Britain, siiba dhanka caqiidada ayay xooga saartay. Aad umahadsanta, Faaduma.
Adaa Saalimo.
Calaykum asalaam. Runtii inaan aragtida isku darsano wax weyn ayaa ka soo baxay. Sida aad ujeedaan, walaasha Faadum waxa ay taataabatay in waalidka naftigiisa ay isa saxaan inta aanan caruurta aan la saxanin. Waalidka hadduuba qaldan yahay, caruurta sidee lagu saxaya? Waa su-aasha meesha taalla.